Kusoo dhowaada faalo kooban oo uu qoray khabiir ka soo shaqeeyey dhanka ciidamada dowladda Puntland, taasoo oo si faahfaahsan uga gorfeynaysa marxaladaha kala duwan ee ay soo martay taariikhda hay-addii horey magaceeda loo ohan jiray BIS, balse 10kii sano ee lasoo dhaafay laba qaybood madaxdii soo martay Puntland u kala qaadeen PSF iyo qaybta BIA da. Haddaba aniga oo Musab Cadaani ayaa faaladan idiin soo gudbin doona. Waxa uuna ku bilaabay falanqaynta qoraalkiisa Korneel Aadan Yuusufni. Bilowgii ugu horreeyey hay-adda BSF waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2002dii, waxaana magaceeda la odhan jiray BIS. Waxaana maamulkii koowaad ee hay-adda madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, uu u magacaabay Maxamed Aadan Bidaar oo ahaa sargaal ka soo jeeda gobolka Mudug. 2 sano kadib, Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa loo doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxa uuna u wareegay koonfurta Soomaaliya. Waxaana ka dambeeyey muddo 6 bilooda oo hogaaminayay Puntland Allahu naxariistay madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Maxamed Cabdi Xaashi. Horaantii 2005tii waxaa bedelay oo doorasho ku yimid, Allahu naxariistee Maxamed Cabdi Xaashi, Jenaraal Cabdi Muuse Xirsi. Waxaana maamulkii hay-adda BIS si toosa ula wareegay sarkaal wakhtigaasi sumcad ku lahaa ciidamada dhexdooda, Allahu naxariistay Korneel Cusmaan Diyaano, oo ka mid ahaa dadkii ka soo qayb qaatay halgankii SSDF la soo gashay dowladdii milatariga aheed ee kacaanka Soomaaliyeed. Inta uusan la wareegin Korneel Cusmaan Diyaano, waxa uu maamulo ku-xigeen ka ahaa isla hay-adda BIS, waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii lagu bilaabay maamulkeeda. Xukuumaddii madaxweyne Cadde 4 sano kadib Puntland waxaa loo doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waxaana muddo yar dabadeed xilka oo uu ka qaaday, Allahu naxariistay Korneel Cusmaan Diyaano, kadib markii uu laba qaybood ka kala dhigay hay-adda, sida qaybta BSF iyo BIA da. Waxa uu u magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdullahi Diyaano qaybta BSF ta, halka qaybta BIA da uu magacaabay Sareeye Guuta Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare. Madaxweynihii shanaad ee Puntland soo mara, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa laba jeer oo kala duwan u magacaabay laba agaasime qaybta BIA da kadib markii uu xilka ka qaaday Jenaraal Cabdiyare, wuxuuna u magacaabay agaasimihii hay-adda sirdoonka ee Puntland ee BIA da, Cabdirasaaq Ciise Xuseen oo loo yaqaano Khaatumo, oo isna aakhirkii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka bedelay agaasimo kale oo kaga dambeeyey xafiiska. Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhammaadkii xukuumaddiisa u magacaabay agaasimaha BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, kadib markii uu shaqada iska casilay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ay walaalo ahaayeen, isla markaasina ka mid ahaa musharaxiintii ka qayb galay doorashadii dhacday horaantii sanadkii 2019-ka. Ugu dambayntii madaxweynaha lixaad ee dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wax yar kadib doorashadiisa waxa uu bedelay oo uu magacaabay qaybta BIA da, waxa uuna u magacaabay agaasime Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte, wuxuuna maalmo ka hor xilka ka qaaday maamulka hay-adda ee BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaana ka dhashay xilka qaadistaasi khilaaf ay saadaalinayaan dad badani wadahadal iyo isfaham inuu kusoo dhammaan doono.